Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo ka dhana TPLF, diyaarado dagaal oo dul hehaabayay hawada Maqala kadib magacaabista madaxweynaha cusub ee gobolkaasi Tigreyga, iyo weliba maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo u dhaqaaqay Bariga Dhexe. Anse ku bilowne, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa Baydhabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku aadan ololihiisa doorashada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta doorashada maamulka Koonfur Galbeed, xilli loo saadaalinayo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Koonfur Galbeed ayaa maanta ka qayb galay doorasho uu sameeyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, gaar ahaana doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan maanta ka qayb galay doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, gaar ahaana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed," ayuu yiri Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in doorashooyinkani ay bilow u yihiin midda madaxweynaha oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaaladaasi Baydhabo. Waxa uu yidhi: "Doorashadan oo u dhaceysay hab online ah ayaa waxa ay bilow u tahay doorashooyinka ilaa iyo heer hogaamiye ee dhowaan sida rasmiga ah uga bilaaban doonta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed." Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan loo gartay inuu noqdo musharaxa ugu culus ee xilka Koonfur Galbeed, gaar ahaana xisbiga JSP, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulkaasi ay u arkaan musharax ay dhabarka ku wadato Villa Soomaaliya. Arrintani ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaana maadaama Baydhabo ay hadda ku jirto marxalad kala guur ah oo dowladda federaalku ay saameyn xoogan ku leedahay. Si kastaba ha ahaatee, Baydhabo ayaa haatan martigelinaysa mas-uuliyiin kala duwan, waxaana magaaladaasi ka socda shirar siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay inay dalka ka eriday safiirkii Imaaraadka u fadhiyey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay wararka la xiriira inay dalka ka saartay safiirkii iyo diblomaasiyiintii dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiyey Muqdisho. Waxay dhaheen Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn uga walaacsan tahay faafinta warar aan sax ahayn iyo eedeymo aan sal lahayn oo lagu baahiyey qaar ka mida warbaahinta iyo baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in go-aan laga gaaray in dalka laga eriyo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay ka baxday dhammaan heshiisyadii amniga iyo maalgashiga ee Imaaraadku ka waday Soomaaliya, inkastoo go-aankaasi uu dhaqangal ka noqday magaalada Muqdisho oo keliya, iyadoo Imaaraadku weli uu mashaariicyo ka wado Puntland oo ay ugu dambeysay garoonka Shuhadada Boosaaso iyo sidoo kale Somaliland. Qaar ka mid ah dalalkii horey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu ballan qaaday buuxinta booska Imaaraadka oo Sacuudiga ugu horeeya ayaa weli fulin heshiisyadii ay la galeen Muqdisho, iyagoo oo fariinta dowladda lagu fasiray doonista isu soo dhowaanshiyo hor leh. Dhanka kalena, wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku kulmay Istanbul, iyaga oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Waxaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ka qabsoomay kulan ay yeesheen wasiirada difaaca Soomaaliya waa Axmed Macalin Fiqiye iyo weliba dhigiis dalkaasi Turkiga Yaasir Guler. Sida ay shaacisay Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay iskaashiga walaaltinimo iyo istiraatiijiyadda labada dal iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee dhinaca difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale labada wasiir ayaa isku raacay in lasii xoojiyo taageerada Turkiga uu siiyo Soomaaliya ee dhinacyada tababarka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo dhow, waxaana horey labada dowladoodba ay u wada saxiixeen heshiisyo ku qotoma dhinacyada amniga iyo sidoo kale difaaca. Turkiga ayaa tababaro siiya ciidamada dowladda si ay awood ugu yeeshaan dagaalka kooxaha Daacish iyo Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Dhankaa iyo wararka gobolka Tigrayga haddaan u weecano, dowladda dhexe Itoobiya ayaa caawa qaaday tallaabo cusub oo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Itoobiya ayaa ku amartay bangiga ganacsiga ee dalkaas in dhammaanba la xanibo akoonada kooxda TPLF ay ku lahaayeen bangiga ganacsiga ee Itoobiya iyo sidoo kale shakhsiyaadka ugu sarreeya kooxdaasi TPLF. Amarka dowladda dhexe ay u dirtay bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa yimid xilli maanta kooxda TPLF ay ku dhawaaqeen go'aan uga sii daraya xaaladda waqooyiga, kadib markii ay madaxweyne u doorteen Debretsion Gebremichael oo ahaa hogaamiyaha kooxdaasi TPLF. Fadhi deg deg ah oo ay maanta gelinkii hore yeesheen golaha deegaanka ee dib loo soo celiyey waa Tigrayga ayay ku doorteen madaxweynaha gobolkaas, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda TPLF. Arrintaani waxa ay durba care xooggani ku beertay dowladda federaalka ee Itoobiya oo qaaday tallaabooyin cadcad oo ka dhan ah kooxdaasi TPLF. Marka ay tallaabadan qaadeen kooxda, waxaa gelinkii dambe maanta dul hehaabayay caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqala diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwaas oo ilaa iyo caawa fiidkii dul marayay magaalada Maqala, sida ay warinayaan dad goobjoogayaal ah. Maamulka gobolkaasi Tigrayga weli kama hadlin tallaabadan, waxaana TPLF ay sheegeen inay kala direen maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolkaasi Tigrayga oo uusan wax maamul ah ka jirin gobolkooda. Tallaabadan ay maanta qaadeen kooxda TPLF waxaa durbe soo dhoweeyey kooxda Amxaarada ee Fano oo ku tilmaamtay tallaabo wakhtigeedii lagu beegay, loona baahan yahay in TPLF ay ku adkaystaan go'aanka ay maanta qaateen. Durbe hadalheyn badan ayay ka dhalisay dalkaasi Itoobiya, iyadoo aada loogu dhegtaagayay tallaabada ay qaadi doonaan kooxda TPLF kadib shirar iyo kulamo aan loo kala kicin oo isbuucyadii ugu dambeeyey ay ku lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay isbahaysi la sameysatay dalalka TPLF waxa ay isbahaysi la sameysatay dalka Eritrea iyo kooxda Fano, oo saddexdaasi qolo oo wada jira ayaa si guud u wajihi doona Itoobiya. Waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka qaado kooxdaasi TPLF, walow tallaabadii ugu horreysay ay hadda ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya oo ay xayirtay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii bangiga ganacsiga Itoobiya ay ku lahaayeen. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda gobolkaasi Tigrayga, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weli sii wada beegsiga ka dhanka ah dalkaasi Imaaraadka Carabta, halka Maraykankana uu bilaabay inuu Bariga Dhexe u diro maraakiibtiisa dagaalka. Iiraan ayaa weerar ku qaaday Imaaraadka, sida ay sheegtay Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegeen in nidaamyada difaaca cirka ay ka hortageen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhankaas iyo Iiraan. Hay-adda gurmadka degdega ah ee qaranka waa Imaaraadke ayaase muwaadiniinteeda ugu baaqday inay tagaan meelo ammaan ah. Isniintii shalay, Imaaraadka Carabtu waxay sheegeen inay qabteen 15 gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay iyo 4 diyaaradaha iswada ee droonta. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in maraakiibtiisa dagaalku ay ku wajahan yihiin Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ah ee USS George W Bush uu ku wajahan yahay uu ku guda jiro safar uu ku marayo badda Carabta, iyadoo ciidamada Maraykanku ay fulinayaan go'doomin dhanka badda ah oo ka dhana Teheraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaase intaa ku daray in markabka xambaara diyaaradaha ee George Bush ay saaran yihiin in ka badan 60 diyaarado dagaal. Maraykanka ayaa duqeeyey doomo Iiraan ay leedahay oo ah kuwa dheereeya, iyadoo arrintan ay soo cusboonaysiisay welwel ku saabsan dib u bilaabashada dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Iiraan oo dhinac ah. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.